Ugu horeyn waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, maayarka caasimadda, guddoomiyaha guurtida, cuqaasha iyo muxuu ahaa odaya dhaqameedka iyo culimaaudiinka, cid kasta oo halkan fadhida madashan mansabka ay ku fadhido, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh madashan isugu keenkeenay inagoo nabada maanta nabad kusoo toosnay. Waxa aynu isugu nimi kulan khayriya oo aynu runtii kaga hadlayno arrinta walaalaheena Laascaanood ee dhibaatadu muxuu ahaye muddada 10-ka cisho ah ay ka socotay, dad inagaga dhinteen, qaarna inagaga dhaawacmeen. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa kuwii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay uu u boogadhayo, inta kale ee maanta weli shaqaaqadii haysatana nabaddaas loogu baaqay ee mararka badan loogu baaqay iyo gogoshaha loo fidiyey inuu Ilaahay insha Allah kusoo dabaalo, qalbigoodana uu Ilaahay nabaddaas geliyo oo wixii xumaana uu Ilaahay ka saaro. Ilaahay baynu u baraynaa. Waxay nahay maanta halkaa madaxweynuhu inoogu sarreeyaa, miidii Somaliland ba halkaa fadhida. Qof kasta oo halkaa fadhiya maanta waxaan leenahay inaynu u ducayno walaalaheen oo aynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay nabaddaa insha Allah kusoo dabaalo. Haddii aanu nahay haweenka reer Somaliland, annaga damqasho gaara ayaa runtiina haysata. Waxaa dhibaataysan hooyooyinka iyo oo nala mida caruurtoodii oo carruurtayada lamida ayaa maanta dhibaataysan. Waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka ku nool shanta gobol ee kale inay isu tagaan, uu gobol waliba gaar isugu tago, oo waxa aynu leenahay waxaanu la hadlaynaa humanitarianka, hay-adaha ka shaqeeya ama internationalka ama UN-ta ah, innagaa ku filan. Waa inay haweenku isu tagaan, waa inay haweenka walaalahooda gobol waliba intay isu tagaan wixii ay taageero ay siin karaan, dhaqaale ay u ururiyaan oo calaa gobol loogu ururiyo ayaan usoo jeedinayaa haweenka reer Somaliland ee gobola shanta gobol ee kale ku nool. Waxa kale oo aan usoo jeedinayaa, waxaynu ognahay inay dumarku ay yihiin dhidibada ugu adag ee nabadda. Marka waxaan ku darayaa inay nabaddana roolkoodii ka qaataan oo iyagoo shanta goboloo isu tegayna, sida uu madaxweynuhu imanka gogosha culimaaudiinka iyo cuqaasha uu fidiyey, inay dumarkaasina iyaga laftarkooduna isu tagaanoo ay iska soo dhex dooraan dad walaalaheena nabaddaas siday uga qayb qaadan lahaayeen haweenkaa shanta gobol ee reer Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, madashani kolley waa madal uun maanta nabadgelyada aynu ugu baaqaynay walaalaheen. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadda inoo adkeeyo, walaalaheenna uu garansiiyo. Innaguna waxaynu qof kasta oo Somaliland mas-uuliyadda saaran ay tahay markuu tukanayana inuu duceeyo, mar walbana inuu duceeyo. Nabaddu reer Soolun umadan aha, dhammaanteen bay inoo dan tahay. Isu socodkiibaa xidhmaya, caafimaadkii iyo meelihii la tegayay oo dhan baa xidhmaya, wixii asaasiga ahaay oo dhan baa ka wada xidhan. Marka qof keliya ummaddan ahee dhammaanteen bay inoo wada dan tahay, horumarkeennuna ku jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadda inoo adkeeyo. Dowladda uu madaxweynuhu ugu sarreeya ee maanta kulankan soo abaabulay iyo guddidu u saarayna waanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa nabadgelyo taama. Wasalaamu calaykum.